Cun. Beenta beenta. Okay, waa idin salaanay, waa Somali Royal Family mar kale iyo mar saddexaad waa soo laabanay. Waa aniga oo Anasa iyo Sabiiho iyo qofta la yidhaahdo Saariin iyo Saamiya. Waxaa maantay rabnay inaan banaanka iska aadno, xoogaa iska soo lagu baxsano, anigii labadii gabdhood, Saamiyana guriga uga tagno. Laakiin kahor intaana bixin kahor, waxaa rabaa Saariin inaan siiyo potatoes ama baradho. Hadirtaan she's 6 month. Waxaa waaye marka cuno yar oo cunto in la siiyo, sida baradhada, kaaroodka, wax yaro fruit oo ayada caloosheeda adkeynaya. Caana aflatagsa caanaha dirtaan kuma joogi karto, qof weyn bay noqotay. Marka potatoeskaasaa siinayaa, kadib waa baxaynaa annaga si xoogaa hawada iskaga soo celiso. Waxaan sameynayaa potatoeskaasaa siinayaa, kadibna banaanka aadaynaa, iska soo laga baxsanaynaa. Potatoeskayga asiga kasoo saaraya, dabaysha uga soo saaraya. Mar kale waa idinkaga mahad celin lahayn haddaad channelkan subscribe saari lahayd. Waa Somali Royal Family, 100% waa ku mahadsan tihiin dadkana daawada oo yaroo kooban waa badanaysaan insha Allah. Potatoeska, baradhada waatana waa kariyey oo iyadoo dhan waxaan ka dhigay waa bisishahay, waa waxaan kulligeed inay wada cunayso. Baradhada waatana waa soo kariyey, waxaan dhan way wada cunaysa, laakiin waxaan rabaa qobka intaan ka fiiqo inaan u burburiyo, kadibna xoogaa yar aa ka siiyo. Waa kana baradhadii waa usoo burburiyey. Waa baradho bes, way bislaatay, waan fiiqay, waan burburiyey. Idinka waa ogtihiin sokor iyo cusbo iyo ilmaha yarka inaan waxaas cunadiisa looga darin, bas waxaan ogeyn baa jira. Marka waxaan koleysa arrimahooda cunaysa, xoogeeda ka cunaysaa, waa qadadeeda. Annaga qadadeenna waa cunna, ayadana qadadeeda haddaan siinayaa. Waaw, khatar waa walaa, anaa ka helaybe. Beentay waa kama heli. Waxaa sokor iyo cusub midna lahay. Gabadheeda miskiinta Ilaahay qabtaa ku yidhi. Saarin diyaar waay, waa oynaysaa, gaaja hays. Baaba. Hey, Saarinta idiin sheegaya aa horta waatana. Mwah. Saarin, say hello, say hello, hello abo. Saarin waatana, alaabteeda ujeedaa inay cuntay rabtaa. Baba, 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 yes. Waxeeda ujeedaa, waxaa ujeedaa, waxaa ina cunta rabtaa. Saarin marka guriga waxay ku leedahay hal position, halkaa position keliya fadhiisataa, waxa kaloo dhan lagu fadhiisay dhan ma rabto. Halkaas meel rabta ina fadhido. Baba, dadkaan la hadalno, see tihiin dhe, run fiican tihiin dhe, run fiican. Baba ya qasle. Hey, hey. Yeah, waa kaasa, waa ila hadashay bes. Marka waa qadeynaya. Okay, meesheeda khatarta ah oo ay jeceshahay ay soo fadhiisanaysaa, meesheeda geenaya. Salaam salaam, hey de, hey de. Mwah. Bes arini qadeyne, waa kusoo fadhiisanaa. Okay, baba. Hey Sari, meeshaan rabtaa inay fadhido, saasan uma fadhin karto. Haddii laga qaadana waa qaylinaysaa. Saarin, 2 daqiiqa haystaa. Okay, 2 daqiiqa fadhinaysaa, 1 daqiiqa waxbaa ku siinayaa. Maya, 1 daqiiqo, 1 daqiiqo keliya fadhinaysaa, 30 daqiiqo waxbaa cunaysaa. Saarin, wallahi way isku taqaanaa. Saarin, Saarin, maxaa kugu dhacay? Yaasan kaa taabtay. Bes waay marka. Oh, Oo qadadaada cun. Laa.
Oh my God, borta saarte.
Aba. Oh. Ew. Waxa cusbo leen oo waxba leen ku siiyeen. Miskiin. Waa ka xumahay. Maxaa sidaa ware? Nee. See waay abo? Saarin waxay tiri anaa cunay waxayga. Ee aab bidixda laguma cuno. Laa ilaaha illa alxamdu rasuulillah. Baaba. Caadi u cun. Sida qof weyn u cun. Saarin waxay tiri waxayga anaa cunay. Ee cun. Cun. Venta, venta.